Inta aanan bilaabin muuqaalka, fadlan qof walboo daawanaya muuqaalkan waxaa ka codsanayaa inuu subscribe ugu sameeyo channelka loo yaqaano Jubaac Media, oo aad ka heli doontaan waxyaaba aad idinkaga farxiya. Fadlan subscribe ku sameeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan saxabta meel boo joogtaan iyo solbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataan shabakada Sud Groups. Magacayga waa Cabiy Daahir. Muuqaalka aad ku xisba daawaya, waxaa jeclahay inaan idinkuusoo gudbiyo shanta barnaamij ee ugu dakhli badnaa 2018-ka. Shanta barnaamij ayaa noqday shanta barnaamij ee ugu dakhliga badnaa sanadda hadda naga tegaysa ee 2018-ka. Barnaamijyadan kama dakhli badna barnaamijyada social media sida Facebooka, YouTube-ka iyo dhammaan barnaamijyada ugu caansan sida WhatsAppka oo kale kama lacag badan, laakiin barnaamijyada laga helo Play Storeka oo aynan ku jirin barnaamijyada social media ayaga ayaa ah barnaamijyada ugu dakhliga badan 2018-ka. Haddaba daawade, muuqaalkan waxaa kusoo gudbi doonaa shanta barnaamij ee ugu dakhliga badneed sanadii lasoo dhaafayay ee 2018-ka. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, fadlan waxaa si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu dhiirigeliso oo like saarto muuqaalka. Sidoo kale haddii aad channelku cusub tahay, fadlan subscribe ku samee, maxaa yeelay channelkan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, waana hubaaltaasi. Intaanan muuqaalka u gelin daawadayaal, sida caadadana ahayd waxaan shoutout u samey jirnay laba ka mid a asxaabta shabakada ku xiran ee Sid Groups. Shoutoutkeena koowaad maanta waxaa galay Amiir Sagi HD. Sidoo kale shoutoutkeena labaad maanta waxaa galay Ifiya Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad si sharaf leh subscribe ugu sameyso channelkooda oo aad ku taageertid waxay qabanayaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka daawadayaal.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Solaawashaban asxaabteena qaaliga ah. Haddaba shirkadda caadka loo yaqaan ee sameysa rangiga ku sameysa barnaamijyada ugu dakhliga badan ee sanadaha ee loo yaqaana Sensor Tower ayaa soo saartay sanadkan bishan, yacni bilowgeeda ee December, barnaamijyada ugu dakhliga badnaa ee 2018-ka. Haddaba shanta barnaamij ee soo xulataa ayaa ah barnaamijka koowaad Tinder. Barnaamijkan Tinder waxaa loogu talagalay in dadka ay ku kulmaan, yacni dad walba ma ahan, keliya waxaa loogu talagalay waxaa loo yaqaano dating, oo macnaheedu tahay inay dadka singleka ama doobka ah ay meeshaas isku imaadaan, kadib ay calafkooda halkaas ay iskaga helaan. Yacni waa shukaansi oo keliya, dadka inay iska bartaan nimanka iyo naagaha, kadib halkaas iska guursadaan. Haddaba barnaamijkan lacag dakhliga wuxuu soo saaray 274 milyan. Waa barnaamijka ugu lacagta badnaa ee sanadda 2018-ka ka sameeyey networkan. Barnaamijka labaad ee shirkaddan usoo saartay inuu yahay barnaamijka labaad ee ugu dakhliga badan ayaa waxaa ah Google Drive. Dhammaantiin waa wada naqaanaa barnaamijka loo yaqaano Google Drive, maxaa yeelay by default teleefanadana ayuu ku yimaadaa, qaar ka mid ah Play Storeka ayaa lagala soo degaa. Haddaba barnaamijkani waa barnaamijka loogu talagalay in cloud ahaan loo isticmaalo oo datadaada aad ku keysatid si free ah ama si bilaash ah, kadibna ay shirkadda ku hayso datadaada. Haddaba barnaamijkan ayaa soo saaray lacag gaaraysa 164.3 milyan oo dollar ayuu barnaamijkan sanadani ka sameeyey networkan. Barnaamijka saddexaad ee shirkadda soo saarta waxaa loo yaqaanaa Line. Line waxaa u malaynaya inay badanaa asxaabta yaqaaniin. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiim ah, waa barnaamij wada sheekeysiga qaraabadaada iyo asxaabtaada inaad ku wada sheekaystiin loogu talagalay. Waxaad ka helaysaa Play Storeka, App Storeka waana ka helaysaa. Barnaamijkan ayaa sameeya lacag gaaraysa 105 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waa barnaamijkii saddexaad ugu dakhliga sameynta badnaa 2018-ka. Barnaamijka afraad ee ugu dakhli sameynta badnaa 2018-ka waxay shirkaddan Sensor Tower u dooratay Netflix. Netflix waa shirkad aad u weyn oo loogu talagalay in yacni muuqaalada la wadaago sida YouTube oo kale, in muuqaalada loo soo diro liveka aad, yacni wuxuu caan ku yahay in yacni showiska lagu soo bandhigo. Tusaale ahaan shows waxaa kala jeedaa serieska ama musalsalaadka oo kale, barnaamijya saas u taxana ah in lagu soo bandhigo ayaa loogu talagalay. Waa shirkad sida adiga YouTube-ka camal muuqaalada yacni lagu fidiyo. Haddaba shirkaddan ayaa shirkadda afraad ee ugu dakhliga sameynta badnaa 2018-ka, iyadoo lacagteeda ee ka samaysay gaarayso 97.8 milyan lacagta Maraykanka ah. Barnaamijka shanaad ahna barnaamijka ugu dambeeya aan doonayna maanta inaan la wadaagno, way badan yihiin barnaamijka, ilaa iyo 50 barnaamij ka badan ayay soo saareen, laakiin ani shanta barnaamij ee ugu dakhliga badan ayaan ila wadaagi doonaa insha Allah. Haddaba shanta barnaamij, barnaamijka ugu shanaad waxaa loo yaqaanaa Azar. Badanaa Soomaalida way isticmaalaan barnaamijkan. Waa barnaamij loogu tagay in live streamka dadka nasiib ayaa qofka wada sheekaysanaysa si live ah. Waa barnaamij loogu talagalay in aad taabatid oo keliya hal meel, kadib qof walba oo adduunka jooga ayaa kuusoo geli doona livekaaga si random ah Oo yacni aysan jirin qof aad dooranaysid. Qofka si automatic ayaa lagu doorayaa, waa live, waad ku dhufanaysaa oo keliya, qof nasiib ayaa kugu soo aadayo. Random chatting ayaa yacni ay u yaqaaniin luuqadda qalaad. Aniga ma aqaan Soomaaliga wax lagu dhaho, laakiin waxaa loogu talagalay oo keliya in live laga galo barnaamijkan, hadhowna kugu soo aado qof random ah oodan garanaynin ama adiga aan soo dooran. Si automatic ayuu qofka nasiibkaaga ayuu kugu soo geli doonaa. Sidaas ayaa ku wada sheekaysan doontaan. Qofkaan imaan qof waddankaaga jooga, laakiin waddanka hore ayuu ka imaan karaa qofkaasi. Si nasiib ayaa markaa aa ku wada kulmaysa. Haddaba barnaamijkan ayaa ka sameeyay lacag gaaraysa 66.1 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Waa barnaamijka shanaad ee u dakhliga sameynta badnaa 2018-ka. Haddaba daawada, waxaan rajeynaa muuqaalka aad ku xiisa badan oo aad ka hesheen. Please, haddii aad weli subscribe ku sameyn channelka, subscribe, maxaa yeelay channelkan aad iyo aad ay uga faa'iidaysan doontaa insha Allah. Fadlan like sar muuqaalka si aad noogu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatay muuqaalka. Waa anigoo walaalkiin Cabiidaar on leh. Bye bye.